Kiina la wala siino wala waalan, imse ciyaalay wala waaleen ee jahwareeriyeen ee dariiq xun ku rideen ee la dabiibayaa maanta. Waa yakaa ugu wacan. Haddaa yaka laga wala qaqabala, ciyaalkaasi geedaha may cabi lahayn. Oo weliba qolxaday sidaan iyo minaas bay wala wadaan kuwani. Il a pas de papier. War waa kaalixiin xishoonayn oo indha adagba kuwani. Kuwani feedhaheennay tirsadeen, feedhaheennay tirsadeen. Dadkii waddaniga dalkii ka wala baxay, raggii geesiyaasha ee ficilka lahaa ee iska celin lahaa wax ee eryan lahaa. Anu organisation yar baan u samayn lahaa baa bodoosay kabda meeshay joogaanba, kabda ciyaal yar bond yar u samayn lahaa. Allala wala booday. Caawa xaggaa baan galaynaa baa odhan lahaa. Hay, ma dhulkiiniba sideeba saafaf u qaadan iyo balaayo u qaadan? Waa lagu soo dhoweeyey, fadhi. Halis baa waddankii ku tahay, sociétégii baa halis ku tahay, très dangereux. Dadka dariiqaa maraya way niga wala baqayaane, adigoo waraaqdahaysa oo weliba drogue iibinay oo dadkaygii wala sumeynaya. Hay, dadkan baabii baa lagaa yidhi dee baloonyaan wala haysatin. Dhalinyarta soo koraysa ayaa baabii eega walaalayaal. Kenyaha keenta laga soo wala koray. Tanoo kale weligaani maarka komondooyaal dhan baa loo yeedhay, rag dhanoo komondooya. Ilaahay baa nigu dhaariya, eega dalkeeni siduu u socdo. Shicibow, wallaahi oo bilaahi maanta waan ka naxay. Bal eeg, gaari dhanoo waaweyn, gaariyadii dagaalka lasoo qaatay, rag wala kalashikof wala sitaa, raggan wala raadinayay. Keenihii bay wala galeen oo wala sidii nijaagaba. Oo weliba Venice maxaa geeyey? Venice waa meeshii suuqee, waa meeshii boorkeed, waa meeshii macdanteen iyo wax kasta ka socda. Maxaa dhulkaa geeyey? Oo dhulkaas aawo dadkii lahaa, wadanigii lahaa aawo? May dadka dib u celiyaan? Waree, maxaa ka qabanaysin mataayiin? Aawo raggii aawe? Rag ma jiraan meesha? Ininkuma ininkunbaa iska adago iscaydiin oo isbaabisiin. Ma raggan u shirtiin oo bolonyo u samaysiin? Aawo ciyaalkii? Bonbon ma samaysiina oo raggan iska qabatiin oo u tagtiin oo ka taga meesha? Dhallinyarnimadaydeena ku xamay samaynayn. Nationaliste baan hayn, iminkaan calanka qaadanay, nationaliste baanu hayn. Haye, dad kaloo haqinaas meel meel may wala fariisanayn oo namay boobayn oo nagamay iibinayn. Waxaa daroogada iibinaya waa dadkii waddankoon, Ciisaha iibinaya, Etoobiya ka imanaya, kuwii sariibadda weyniyo. Iminka balkoon eeg, waa wala étranger, dad wadaniya waktigaa iibinaya. Abakoteegii, kuwii abakoteegii, kuwiis hay kuwana waaba kaleeraneeda guudkii bay yimaadeen, saafaf bay sitaan. Eega, wallaahi caawa waxaa laa waajis beri baan kala hayaayo. Bal eega baasha intaa laga ciyaalka lagu dilay. Keyntii bay wala fadhiyaan, keynba lama tagi karayo, iyakaa laga wala cabsoonaya. Haye, bal eega walaalay, armemoga intaa laga la wala sito, armemoga intaa laga la wala sito. Eega, bal eega armemoga inta saafafka xabaddaas hadday ku gasho madaa soo noqonba. Raggan iyay dilayaan ayay u socdaan, ma sociétégayna doona inay baabiyaan. Dadka a wala qabateen oo dhanba dalka ka wala masaafuriye, dalka inay kusoo noqon wejigooga wala ka duuba balaayo kuna meenaaseeye. Haddaa kusoo noqotiina waxa ka tagan tarantan waan ku xidhanaa dhaha. Sociétégeennii bay bahdileen, dangereux ku yihiin baan ujeedaa. Waxa weeyaan kuwana u nixina, u nixina, waxay wala hayaan iyakoo qawan frontière ka dhiga oo naga sii daayaa boodoodishanay. Waa que des étrangers. Idaacadda way qaranaysaa, majorité étranger bay tiri. Ma waa anaga adeer anonymat waa ku ognay, waa que des étrangers. Afkeena qof ku hadlaya ma jiro, waxa yaray xaggan magaalada ka barteen mooyaane. Waxay ismoodeenba wadani say dadka u dilayaan, waxay habeenkii dilayaan ay samaynayaan dhib. Ilaahay baana waru hay, cid kontrooleynaysa ma jirto. Iminka markay bateen, shicibkii cabaadeen ayaa kacdeen ee magaaladii ku bateen, ciyaalkii sumeeyeen, kiniinkii, xashiishadii si toosatiin bay iibinayaan. Hay, waddankan dad ma leh, shicib ma leh. Awo dadkii lahaa? Maxay u kicilaayeen dadkan iskaga qaban lahayn? Waa arkaysiin inay nidilayaan, maxaa iskugu daawanaysid oo weliba wax uga doonanaysaa? Intay ballan u qaatid baa meel ku sugi lahaydoo aabbaha hoose intaa iisoo qaad baa oran lahayd, markaaba afduubi lahaydba midba midba maalin kasta sidaaba u samayn lahaydeen.
Wallahi baloonyo khatara hayaano ee xaggan kama sheegi karayn oo tiri dangereux. Waa la waayi lahaa wallaahi. Anagu manu dili lahayn oo masaafurin lahayn, anaka booliiska hoose noqon lahayn. Waddanii noqda, hay, waddanii noqda. Ciyaalkiini, ubadkiini, culturekiini, mustaqbalkii waddankay dhan bay baabiinayn. Lacagta ay naga qaadaan waddankoogii bay geysanayn. Ciyaalkiinina imisaa waalan? 10 baa waalan, 30 baa waalan, 60 baa waalan. Maalin kasta, maalin kasta dad bay waalayaan. Waa xashiishad khatara oo baashu tahaseegaygu aad iyo aad u wey oo tiri dangereux. Jinan iyo waxyaabo jinan buu arkay qofkii. Ilmihii iyo waxba cunin, harikoo yar cunay, markuu baasha cabo muxuu noqonayaa? Wuu isku kala jawaabi. Maxaa iga eegi iyo waswaas iyo balaayo, cuduro xun baa galay, iyo shoomeernimadu markay iskugu darsanto, iyo qori yaroo jaada cuno, iyo waxa oo dhan usla sheekaysan. Reerku doon jiray ku noqon, caafaduu habeenkii dili, uu qalxa qaadano, reer walaalkii iyo dadkiisoo dhan buu dilo, wala huruda. Wayna dhacday. Wajaa Rastafara tiri dangereux waddankeena la keenaa. Haye, caafadihii bay ka wala bubuuxaan, quartieryadii bay ka wala bubuuxaan ee ku wala iibinayaan. Oo maantana waxaan aragnay waa wixii ugu khatarsanaaba. Anu tan oo kale wallaahi waan ka joogsan kari waayo, oo nin markii laydba ka cool labisay jiray oo siyar hagaaji. Eega walaalayaal, warka kalena, tan kalena waan itusay, eega warkii.
La garde-côte djiboutienne a mis en place une opération d'envergure visant à stopper la prolifération des activités illicites de vente et de distribution des produits stupéfiants, notamment le hashish. Eh bien, cette opération s'est concentrée dans la durée, dans la zone des mangroves qui longue eh bien, la route de Venise et qui s'étale du Bawadi Mall jusqu'au terminal à conteneurs de Doraleh. Par son isolement et sa difficulté d'accès, cette zone donc de mangroves est devenue un repère pour les gangs engagés dans le trafic de drogue et est devenue un point de départ important de la distribution et du stockage des produits stupéfiants. Un travail minutieux de recueil d'informations, de filature et d'opérations.
War dalkeeni waa la boobay. War bal eega dhulkan dhan iskotaas meel bay u samaysteen ba xashiishadii. War dadkii aawa? Askartii iyo dowladdii xaggee ku maqan yihiin? Waxa oo dhan intay dadkan wadaan problème de santé bay shicibkii gelinayaan. Sidee bay xerar dhan iyo dhul dhan u galayaanba? Aawo dowladdii? Waddankayba naga boobi karayaanba haddaan iska sii daysi, waaba iska sii dayseenbe. Inaa waxaan ula socotay SDStu iyo awsirdoonka iyo dadkii kale ma waxa mise ma ininkunbaa isla socda? Muxuu Ismaaciil keedi iyo muxuu Ismaaciil keedi baa ka shaqaysiin? Ma ragga meeshay joogaan ayaga Venice bay joogaan, meeshii ugu khatarsanayd. Boorarkeeni bal hub hadday qaadaan oo ku tuuraan boorkeena, bal ka war. Amba sous-marin samaystaan oo ay galaan rag lasoo tababaray oo boorka dhama qarxiya laga yaraho. Aw sécuritéga waddanka, garde-côteka awe? Laakiin maanta si fiican baa samaysay, wala masaafuri. Maanta waa shaqaysay, wala masaafuri. Booliiskii waxba ka qaban kari waaye, kuwii kale wax ka wala qaban waaye. Hay, halis bay gelinayaan biraheynaa iyo macdantaana waxa oo dhan ayay hadday doonaan sabotage nagu samayn karayaan. Hay, nin muquuran karayo 200 mitir muquuran karaya intuu hub qaato, alaab dhan oo loo wala dhiibo, baloonyo dhan loo dhiibo, bal ka waran uu meelaha wax kugu rakibo oo meesha dhanba qaraxdo. Hay, meesha ilaashada waddan kastaba waa la ilaaliya. Boorkii boorarka looma soo dhawaadaba. Des kilomètres, des kilomètres ka Rotterdam, des kilomètres looma soo dhawaado. Sidee loogu soo dhawaan? Des milliards, des milliards baa kusoo daadegaysa. Ayaa xashiishadna agteeda lagu ag iibinaya xashiishad oo ragga waalwaalan oo étranger meelaha seexanaya geedihii. Waxaas waa très dangereux. Dalkay halis gelinayaanba, baddeennaaba naga sumaynayaanba. Ma raggaasaa wala gaagaabana très dangereuxga sida u wala ekaayeen arkayna foolxumadooda. Hay, waa ka étranger. Mid waraaqada sita ma jiro. Mid kastaba kiilo buu iibinaya, 2 kiilo buu ciyaalkiina ka iibinaya. Ciyaalkiini baa wala waalan iminka. Xulbili awa jeunesseka Belbela, jeune kastaba ee quartierdeeni, xaafadaheennii bay soo wala geliyeen, dukaamadii bay ku wala iibinayeen. Hay, waa lagu wala waalan waxan. Hay, meela dadka ku dawaysiina ma haysin. Waa hôpital Beltey jalamnuunkii maa meesha jira. Hay, hadhow tolana jin baa galay, Waa la cawriyey, BDD baa la cawriyey. Waxaan ka qabta meel kasta ku meereysanay oo ininkuna iska qabta oo ininku is organiseeya oo chef quartier ay yeesho oo quartierga walaaqaya waa la wala socotiinay, iskugu taga oo aqalka dhanba ku kelmaddaa ma doona inaan iga siibatay inuu aqalkan quartierga dad baa ku koraya, qur-aan baa lagu dhigta, diin, masaajid baa jira. Il faut pas que maaragta in la khalkhaliyo. Haddii kale quartierga uu khalkhali, dadku kursiinta ka wala xumaan meel kasta psychologue bay dadku wala galeen. Quartier Jah Rastafari lagu ciyaaray, diina lagu sameynayo, wax kasta lagu fusuq lagu sameynayo. Waa maxay waxaas? Waa lagala dheeraada. Annagu waan xishoonayna quartieryadeeda. Quartierga nadiif maaha, waa ilaalinayna, cadowgaan ka ilaalinay, tuugtaan ka ilaalinayna. Ininkuna maanta meel kasta inii wala joogaan, iska fadhiyaan, ay iska cabayaan, shaqadooda hayna jabadaha iskaga sitaan, ay iibinayaan. War iskaashada oo isku yimaada. Waktigu uu socdaa inaan la baabiin, inaan ubadkiina la baabiin, inaan dalkaaga la baabiin, weliba dad kaloo haqanaas. Bal waxay nagu samaynayaan ayaga ee booliiskuna si dhaya lagu qabanaya jandaarka qabale waa la masaafuri laha.
D'interpellation. Coup de poing ont permis à la garde-côte djiboutienne de porter des coups sérieux aux activités de ces criminels, dont la majorité sont des étrangers. Ces opérations
La majorité, c'est tous c'est des étrangers. Way naga qaranayaan. Waxaa la nacaya waa c'est des étrangers na la wala yidhahay. Anonyme baa laigay, waa que des étrangers. Mid waraaqada sita ma jiro ama fiisa sita. Bal ka waran. Oo waxaan ka yaabay, walaalayaal, heer waxaa la gaadhay inaan kalashikoofo iyo armement-gii waaweynaa loo soo qaato. Dee halis baan ku jirnaaba raggan haddaa armement-gii booliiskii yaraa iyo inspecteuradii yaraa dadka qabanayay, gendarmekii dadka qabanayay ka farabaxay. Raggan armement, kalashikof, rag commandooya ayaa loogu yeedhay, raggii badda ilaalinayay, raggii pirateska iska celinayay. Dee baasha halis bay joogtaa. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii dalka lahaa ay si indho gaaraan dalkayga ku ilaashanayna, waan la wala socnaa waxa ka socda. Haddaan naga qaban weydin, waa soo wala dhaadhacayna annaka. Kuwan annaka naguma qaadanaysa midhir raaf generaala la wala bilaabay, waa la wala soo wala ogayay wixii dal kale ubaxa dalka inay baabiin. Haye, imise intelligent oo maskaxdoodu c'est très dangereux wala baabiyeenoo maskaxdooda virus iyo waala geliyeen oo xashiishada très dangereux ee meelay ka timida la garanaya, ee dowladduna contrôlin laadahay, ee suuqii sidaa uga wala buuxdo. Uma wax fiican ma usoo sii daysiina magaalada? Haddaad doonaysa inaad dadkiina iska cabaan, Holland waa taa caddaysatay, dadkayga way kontrooleysaa. Wax suna lagama iibinayo coffee shopada, sun bay ka wala iibinaya, ciyaalka ku wala waalanayaan. Waxa ku wala jira lama garanayo, waxa lagu soo buufiyey lama garanayo, dariiqay soo marta lama garanayo. Jin iyo balaaya lagu soo buufiyey sida dariiqa u marto, frontierka u marto, jinan sameeye, balaayo sameeye. Siduu ninkan duwaanka u arkin, isagoo arkayuu iska dhaafaya. Waxyaabaha nimanka kokayinta dadka waala makuu sheegaa, marka lasii dhoofinayaba rag loo yeedha pristara iyo balaayo ayaa lagu buufiyaa wax dadka cabamaarka inay wala waashan daroogada waaweyn. Taynayna waa adiga arkay. Markaa laga qabto, dowladdu si deg dega uga qabato oo dadkan wala masaafuriya, ubadkiina ilaaliya, dalka ilaaliya. Rag maskaxdoodu Einstein ku jirtaa jirto, si dhaya loo baabiinaya oo cidna daba soconay, social work, psychology daba soconay. Ilmihii waa ka waa lagu kacay, waa lagu soo booday, babalaayo. Hadhow waxaa la wala iibinaysa xaafadihii Venice bay ku wala iibinayaan oo saafaf waaweyn intaa laga wala siitaan. Xaggee laga arkay waxyaaba caynkaas oo kale? Waxaas, walaalayaal, dalkeennii baa naga farabaxaya.
Ainsi que des armes blanches utilisées par ces gangs dans leurs activités néfastes. La garde-côte djiboutienne a mis en place une opération d'envergure visant à stopper la prolifération des activités illicites de vente et de distribution des produits stupéfiants, notamment le hashish. Eh bien, cette opération s'est concentrée dans la durée, dans la zone des mangroves qui longue eh bien, la route de Venise et qui s'étale du Bawadi Mall jusqu'au terminal à conteneurs de Doraleh. Par son isolement et sa difficulté d'accès, cette zone donc de mangroves est devenue un repère pour les gangs engagés dans le trafic de drogue et est devenue Un point de départ important de la distribution et du stockage des produits stupéfiants. Un travail minutieux de recueil d'informations, de filature et d'opérations d'interpellation coup de poing ont permis à la garde-côte djiboutienne de porter des coups sérieux aux activités de ces criminels, dont la majorité sont des étrangers. Ces opérations ont aussi permis la saisie de quantités importantes de drogue ainsi que des armes blanches utilisées par ces gangs dans leurs activités néfastes. La garde-côte djiboutienne a mis en place
Waraabosiisa usoo kacay meel alle ka haddaan qaban lahayn.
Une opération d'envergure visant à stopper la prolifération
Alle ciyaalka runtaa Anaga ka gaantisanay boosaha baan qaban lahayn. Kuma garanaysid odayo Aliilaa joogi jiro, dadka ka cabsiisin jiro, gaabna magaciisa xasuusanay. Ciyaalka wadaniga ayuu baada ka qaadi jiray. Marka Alilaal imanayo iyo odayo iyo Olombiya ayuu joogi jiray. Magaciisa xasuusu gaabnaa, intan buu ka weynaa, xabsiba kama bixi jiray. Waabu anagana nasukaayidii waa eryanay anagu kuwanoo koliya waa inaan iska qabanahayd. Ninkii wadaniga unbaa garanaya. Haye, inaan iska qabanaya. Waddankeeni waa la boobay, walaalahayo, aad iyo aad si xun, si xun oo caadi hayn baa loo boobay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma magaaladii dhexdeeda, ma Venice, meel yaro qurux badan weeyaan ayay joogaan. Waa keenihiiba nii galeene oo qolxado intaa laaleegsitaane. War waa cabsi tiray doon jiray dadkii gelinaya kuwani. War nin, war ninku kalaxsana, war nin waraaqada haysan oo waxba haysan oo waddankiisa u doona ka yeelay oo weliba doonay inuu ku dilo oo weliba wax la siinayo oo laga naxayo, waa maskiin la leeyahay. Wadda ishiinaa la arkay, feerihiinaa la tirsaday. Wadda ninku wuu isbiimiyey, ayaa isbiimiyey. Raggana iska qabta. War dhalinyaro is organiseeye, war wadaninimo sameeye, war group wadani oo nationalist isku abuura. Hay, ninkii baa nin SDSta hadhow nin soo kala dhexgala, nin kala baabin. Hay, dowladdiina waxay maaragtay waxay ku mashquulsan tahay un dadkeygii. Maanaa laga hadlaya aawa ki yaraa madowaaye shaydaanka intuu anaga nagu mashquulsan tahay iyo jeunesse-ka siduu baabaayo adiga arkay shaydaan iyo